Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu Allaydmo wararkii u dambeeyey xiisadda ballaadhan ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeennan hadduu Allaydmo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Raaskamboni oo ay joogaan ciidamada dowladdu halkaasi ay geysay. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa wacad ku maray inay ka tallaabo qaadayaan ciidamada Raaskamboni ku sugan, islamarkaasina ay mid mid u soo qaban doonaan, ayaga oo sheegay in ay yihiin ayagu ciidamadii kooxda Al-Shabaab ka furtay hubkii ay Al-Shabaab ka soo furatay ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalkii Caws Weyne, sida ay sheegeen. Waxayna u qabteen 24 saacadood gudahood in ciidamada dowladdu ay uga baxaan magaalada Raskamboni. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idimo. Ciidamada dowladda laftoodu waxay sheegeen in ay isu soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Warkaasi war ayaa ka daba yimid kadib markii la arkay qaabka ciidamadaasi loogu soo dhoweeyey magaalada Raskamboni ilaa afar doonyood oo ordahaya. Waxaana soo baxay warar sheegaya in ay midaasi filim ahayd oo ciidamadii horey ugu sii sugnaa Raskamboni iyo kuwii dowladdu ay sameeyeen filimkaasi. Rag sheegay in ay aad xogogaal u yihiin ayaad arki doontaan oo ka hadlaya. Dhinaca kale, odayaasha Jubbaland oo maanta ku shiray magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay ku baxayaan degmooyinka Jubbaland iyo weliba degmooyinka Jubbada Hoose, aynan wiilashoodu wax xabada isku ridaynin oo Raaskamboni iyo meel walba ay tegahayaan, islamarkaasina aysan dhici doonin in wiilashooda la isku laayo oo dadkoodu uu islaayo. Arrintaasina iyagu ay ka shaqaynayaan. Fariin ayayna u direen dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Xasan iyo weliba beesha Mudulood oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kor usii kacaysa marba marka ka dambaysa, iyada oo aysan jirin ilaa iyo hadda sida muuqata wax isu soo dhowaansho ah oo meel laga gaadhay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ayaa dib ugu luuday magaalada Muqdisho, isaga oo aan kala laabanin wax guul ah ama aysan jirin haba yaraatee wax uga hirgalay qorshayaashii Nairobi uu u yimid. Waxaana arrinta la yaab kale ay noqotay markii Ra-iisul Wasaare Xamse uu dowladda Kenya ka codsaday in ay kala shaqayso sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafin lahaa, loo soo qaban lahaa, loo weerari lahaa, si uun meesha lagu dhaafinhayo sidii loo yeeli lahaa, iyada oo hawshu ay taagnayd sidii xal looga samayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ayaa ra-iisul wasaaraha la sheegay in uu watay qodob ah in Axmed Madoobe sidii meesha loo dhaafin lahaa, qaab dooniba ha loo dhaafiye, in ay dowladda Kenya kala qayb qaadato. Midaasna ma aysan u suurtagelin. Sida horey aad u maqasheenna, dowladda Kenya waxay diiday gebi ahaanba in lagu dagaalamo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, oo ay sheegtay in saameyn badan uu ku yeelan hayo waddanka Kenya dagaal halkaasi ka dhaca. Kooxaha argagixisada ee dowladda Kenya la dagaalamayso gudaheeda marar kala duwan dhibaatooyin ka geystayna ay ka faa'iidaysanayaan haddii xabadi ay ka qaraxdo xadka ay wadaagaan labada dal. Arrintaasi oo markii hore dowladda federaalka ciidamada Raaskamboni geysay aysan u meeldayin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaal wadamadan Geeska Afrika kamida ayaa ku sugan wadanka Tanzania, waxaana la sheegay halkaasi in arrimo dhowra oo Soomaaliya ku saabsan ay daadsan yihiin, islamarkaasina madaxdaasi ay ka hadlayso arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo weliba khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa halkaasi aad loo hadalhayaa. Madaxweynaha Kenya ayaana shalaytoo ka hadlay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo horay aanu ogolayn Soomaaliya in ay la kulanto Itoobiya madaxdeeda ilaa ay ka laabato heshiiskii is-afgaradka ee 1dii Janawari Itoobiya ay la gaadhay Somaliland, in aysan la fadhiisan haynin, weliba Madaxweyne Xasan inuusan Abiy Axmed hor fadhiisan haynin ilaa Itoobiya ay ku dhawaaqdo ka laabashada heshiiskaasi is-afgaradka ah. Ayaa hadda warar sidii ka duwan ay soo baxayaan, balse lama ogo xaqiiqada. Waxaa iyaduna kor u baxday.
Arrinta khilaaf ee Jubbaland iyo dowladda dhexe oo hadda halkaasi gaadhay, oo madax badan oo ah kuwa ku midaysan wadamada Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo weliba kuwo kale ay ku sugan yihiin. Dowladda Kenya markii ra-iisul wasaare Xamse ay is afgaran waayeen iyo weliba siyaasiyiinta beesha ku ah Xamse, ayay sheegeen in bal arrintaasi ay kala hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badani ay sheegayaan inuu asagu ka dhow yahay marka la fiiriyo arrinta xal u helideeda ra-iisul wasaare Xamse. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskamboni ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen in ay ka soo goosteen ciidamada Jubbaland ee ku sugan agagaarka magaalada Raaskamboni, balse arrintaasi Jubbaland ayaa ka daba timid oo siyaabo kala duwan ooga hadashay. Sida runta ahana arrinta, inkastoo annaga aynaan caddayn karin, waxoogaa filin ayay u muuqatay, sababtoo ah ciidamo la arkahayo iyaga oo doomo kusoo yaacaya oo badda soo ordaya oo la duubahayo oo halkaasi looga hortagahayo oo xabad haridina iyo waxa la sheegahayo, yacnii ciidamo soo dhuuntay oo kuwii ay kasoo dhuunteenna ka cabsanhaya, kuwa kasoo horreeyana dee waa ciidan e laftooda tartiib u socon haya. System sidaasi u baahsan in badan in aysan dhici karin ayaa laga yaabaa. Marka Jubbaland waxay sheegtay haba yaraatee in aysan waxba ka jirin ciidamadaasi. Waa run, waa ay yihiin ciidamadii Jubbaland, laakiin ciidamo hadda soo goostay ma ee waa ciidamadii loogu yimid degmada Raaskamboni ee halkaasi kusii sugnaa ee soo dhoweeyey ciidamada dowladda oo dadka lagu indhasaraxaadinhayo. Sidaasi ayaa Jubbaland sheegtay, waxaana hadlay saraakiil ciidamada Jubbaland ka tirsan oo iyaguna been iyo war ku tilmaamay warkaasi. Saraakiishaasi uu ku jiro sargaalkii caan baxay ee Cabdikaafi hogaaminhayay guutada Birjeex oo dhowaanta si xun u jebisay ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in uusan waxba ka jirin warkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa soo goostay maanta oo u imaaday ciidamada dowladda. Dowladda ciidamadeeda halkaasi tagay qasab barbugandho iyo waxay dadka tusaan iyo wax ay ku dacaydeeyaan kuwa Jubbaland waa ay samaynhayaan, maadaama dhinacyo iska soo horjeeda ay yihiin. Kuwan kale laftoodu waxay u suurtagalahaya waa ay samaynhayaan, oo lama odhan karo midkood walba wuu saxan yahay oo sida uu yidhaahday ayaa saxan, laakiin madax bannaani ahaan dadka aan labadaasi dhinac kala xigin ama aan dan ka kala lahayn, haddii si caadi indha caafimaad qaba lagu fiiriyo, way u muuqdeen ciidamadaasi in ay ahaayeen ciidamo xoogaa qaab system laga shaqeeyey oo aan ayagu ciidamo soo dhuuntay oo dhuumaal kusoo gelaya aan ahayn, ee ciidamo loo dabaaldegahayo meel fog kaamarada oo dee meeshay kasoo socdaan baaba markaasi u dhow ciidamadii Jubbaland meesha lalehay way kasoo socdaan. Marka arrintaasi aad uma badno. Ciidamada Jubbaland ee xeebta joogana ciidamo doonyo wato sidaasi iyagana dee way adag tahay sida ay kusoo goosan karaan, ruux soo dusay ama dhowr ruux oo soo dustay mooyeen, laakiin ciidan badan oo doomo wato oo sidaa ah, sidee ciidan dhan oo fadhiyo oo taliyihii leh oo staafkii iyo maxaan ku dhahay waardigii wixii oo dhan leh, ciidamada hubkoodii iyo doomahoodii wata, way adag tahay sida ay kusoo goosan karaan, welibana iyaga oo la duubahayo halkay kasoo goosteen ilaa halkay imanhayeen waa wax aad u adag. Si kastaba arrintaasi taliyayaasha Jubbaland ee hadlay waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin, kuwa dowladduna waxay sheegeen inay run tahay ciidamadaasi isa soo dhiibeen, balse ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in ay u qaban hayaan 24 saacadood gudahood in ay uga baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Raaskamboni, haddii kale ay mid mid qadaadka iyo dhabarka usoo qaban hayaan. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland oo hadlay oo ragga hadlay ka mid ah ayaa waxa uu yidhaahday: "Annagu waxaanu nahay kuwii Shabaab jabiyey ee sida xun oo Soomaaliya oo dhan ay og tahay u jabiyey, islamarkaasina ka furtay hubkii ay ciidamada dowladda ee hadda halkan la keenay ay iyagu kasoo furteen Caws Weyne iyo meelo kale ay Shabaab kaga soo furatay, kuwii dib ooga furtay ayaanu nahay. Marka labadaasi ciidan ee taariikhdaas kalele ayaan nahay, suurtagalna ma noqon karto deegaanadeenna in ay xoog ku joogaan." Bal aynu hal iyo laba ka maqalno taliyaha sidaasi u hadlay.
Waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusii soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in maxaan ku dhahay ciidan Jubbaland uu isu dhiibo maxaan ku dhahayay Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa annaga isuma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo maxaan ku dhahay mid dhinta iyo maxaan ku dhahay Shabaab. Waxaa wey taqaanaa shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay maxaan ku dhahay Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya u ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland maxaan ku dhahay ciidanka u ahaa ee diyaarka inay difaacaan.
Annagu waxaa wey taqnaayay tan la leeyahay miidiyaha, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland baa isu dhiibay, maxaan ku dhahay.
Waxaa kalood maqli doontaan rag dhalinyaro oo sheegay in arrintan ciidamada ay aad xogogaal ugu yihiin, islamarkaasina iyaguna ka warramahaya sida uu wax oga jiro. Balse intaynaan dhinacaasi u tallaabin, odayaasha deegaanada Jubbaland ee dhinaca dowladda inay ka diiwaan gashan yihiin aan filayno, ama odayaasha beelaha hogaamiye oo maanta ku shiray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan tallaabada dowladdu ay qaaday. Odayaasha oo in badan hadlahayay ayaa meelo kala duwan ku cabiray hadalkooda dhinaca dowladda, dhinaca beelaha, dhinaca waddanka amnigiisa iyo sidoo kale khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in aysan ogolaan haynin dhallinyaradooda in la isku laayo beelaha Kuumade, islamarkaasina ayagu ay ku baxayaan degmooyinka ayna kala celinhayaan dhallinyaradooda oo aysan marna aqbalaynin in dagaal uu dhex maro dhallinyaro walaalaha oo ayagu odayaal ay u yihiin. Waxayna ka hadleen oo kale odayaashu arrinta Xasan Yare ay sheegeen in la siyaasadeeyey, oo haddii uu Xasan Yare nin askari ah oo wax ku dhuftay oo feedh uu ku dhuftay, yacnii aan qori iyo dil iyo wax kala toon ahayn oo waxna aan u dhaxaynin ee arrintii buuq ahayd ee markaa taagnayd uu wax kala gaadhay, in sidaasi oo dhan loo sii siyaasadeeyo oo Xasan Yare magaciisa la dhigo meel walba oo dembiile dilal iyo xasuuq soo geystay laga dhigo, in ay tahay waxaasi wax xadka bixisa oo marna aysan aqbalahaynin. Balaynu dhegaysano mid ka mida odayaasha oo sheegaya in ay u baxayaan degmooyinka, islamarkaasina ayna aqbalaynin in dhallinyaradooda la isku laayo.
Ragga halkaan fadhiya waa ragaad istaqaanaan. Annaga waxaana la dhahay, annaga kuumadaana la yidhaahdaa. Saddex deegaan baan degannahay. Meel aan degannahay oon ummad Soomaaliyeed ku noolayn ma jirto. Waxaan rabaa waxa maanta taagan in wax laga qabtaan u baahannahay, oo in mankasta iyo caruurtu aynan si kale u fakerin. Masafta la hufginhayo ee xukuumadda hufginayso ee Madaxweyne Xasan uu hufginhayo, Hiraabow, Muduloodow, waamaafiisa meesa salbaat qabta ninkaas. Maxamed Siyaad Soomaali baa riday, ma qabiil baa riday? Weliba annagaa gacanta annaga ku riday. Haddana wixii dalka ku dhacay waa la ogaa. Dalkii wuxuu noqday Muslim iyo Mareexaan. Waxaan idin leenahay madaxweynaha qabta, Hiraabow iyo Muduloodow, intaasayna dhihi lahaa. Dalku waa nabad weeye. Annagu haddaan salaadiinta nahay, dalka annaga layskuma diri karo. Waana baxaynaa, dadkaan u tegaynaa. Waxaan idiin sheegi haddaba, dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Wax kuba waxaaba isku ridaya ma jirto. Ama dad ha ugaadhsado ama meelaha la dhex galo. Raggi dalka xukumay waa kuwana. Haddana waa baxaynaa, reerahan tegayna iyo degmooyinkaan tegayna, xabad isku ridi mayno. Marka ha ku khasaarin adin lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasina iyadan haddaynu sidaasi ku dhaafno, rag dhalinyaro oo sheegay inay aad xogogaal ugu yihiin ciidamada ay ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen inay isku soo dhiibeen oo arrintooda ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tana.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jasiiradda ama deegaanka la yidhahda Raskamboni. Haddaba wararkaasi waxaa markii baaritaan badan aan sameynay inoo soo baxay inay yihiin warar been abuura oo ilaa shalay la qorsheynayay in ciidankii deegaankaas hore usii joogay inta dharka laga bedelo ama laga dhigo doomi inta la saaro kuwii soo dhiibay. Xogta u dambeysay saaxiibkii Sabriya Soomaaliya ayaa la socday. Sabriya, soo dhowow, maxaa ka jira wararkaas?
Aadan aad umadsanta adiga saaxiibada kale halkan laga daawanayo. Dabcan deegaanka Raaskambooni, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, saan la socno, 25-ka bishan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo diray magaalada Muqdisho, diyaarad in badan gixisada ay haystaan Soo dulmaray, kuwaas oo la sheegay sargaal hogaaminaya uu sheegay inay doonayaan inay la wareegaan goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS.
Soo dulmaray.
Hase yeeshee aynu ognahay in siyaasad halkaas loo keenay. Taas waxaa barbar socotay in dowladda Soomaaliya dhaqaalihii u badnaa ay ku bixinaysay warbaahinta, gaar ahaan telefishinkii la rabay in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo u noqdo telefishin Muqdisho ku ekaada. Nin siyaasi ah oo dhalinyaro ah oo guddoomiyaha arrinta siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir ka soo noqda kahor xilligii Madaxweyne Farmaajo oo Cali Yare Cali waxaa u dhihi jiray telefishinkii hore ee qaranka. Marka telefishinka hore ee qaranka oraahdii Cali Yare anoo soo qaadanaya wuxuu bilaabay in sumcad dilo ciidamada Jubbaland oo aynu ognahay doorkii ay ku lahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo dadaaladii horumarineed ee arrimaha dowladda.
Doomahan usoo laabo.
Weligeeda dhici jirtay siyaasad Maamulka iyo dowladda ay kula aragtay, laakiin Amniga waa mid aan gorgorta laga gelin.
Isku qabto. Ciidanka daraawiishta laga dhiga maleeshiyaad iyo waxyaaba lamid ah.
Waxaa dhacday sida aynu la soconay gudoomiyihii hore ee sariftay deegaanka Raaskambooni shaqada laga eriyey Farax.
Farax.
In ciidan taabacsan oo deegaanka loogu yimi ay jiraan, kuwaas in Xasan Ciraaqi oo Gorgor xukuma hadda markaasi doomo la saaro oo soo socda waan soo dhaweynayna, waa idin saxbatumaynaa maaragtay maalin.
guutada 18aad Dhowrkii boqol ee askariya deegaanka joogi jiray.
Isweydiinta mudan waxay tahay marka dadka ku hortiin, war ciidanka xaggee iska dhiibeen, xaggee isku dhiibeen? Meeshan ma argagixisa loogu yimid?
Oo maya.
Ma dad dowladiida loogu yimid?
Oo maya.
Meeshan waxaa joogay ciidankii daraawiishta oo dastuurka sharciyan
oo 13 sano oo halkan Al-Shabaab ay haystaan ka saaray.
Dagaal kula jiray.
Ha, oo weliba furmaha fadhiyey.
Oo weliba furmaha, weliba guulo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka aysan gaarin gaarin. Marka in yani bulshadii Soomaaliyeed la maran habaabiyo oo maaragtay niyadda laga dilo oo nidaam kale iyo shaati kale oo loo soo xirto
oo laga dhigo rag Al-Shabaab ay soo dhiibayo oo kale.
Caadi ahayn dowladda Soomaaliya ay ku siinayso warbaahinta qaar iyo dad markaasi ee caado qaatayaala oo doonaya inay sumcad dilaan ciidanka. Marka bulshada waxaan rabnaa in ogeysino ciidan Jubbaland ka tirsan, daraawiish ka tirsan, ka baxay doomo qaatay
oo saa Kismaayo ka baxay oo Raaskamboni tegey Inaysan jirin.
Raaskamboni tegey.
Annaga horta wariyaal baan nahay, dowladna uma hadlayno cid, laakiin waxaan rabnaa warka xaqiiqadiisa inaan soo gudbino.
Deegaanka annagaa joogno.
Ha, deegaanka annagaa joogno. Ciidankii saaka xaqiiqada marka laga hadlo ee Sabriyow, waa ciidankii Maxamed Farax uu xukumayey ee deegaanka Raaskamboni dhowrka boqol ahaa ee joogay oo inta doomo la saaray haddana magaalada la soo geliyey, magaalada ka baxeen, dhinacana ka soo galeen.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la yidhi marka ciidankiiaan soo dhaweynaynaa.
Oo u sacbatumeynaa, xabad yaa lagu rido.
Xabad yaa lagu ridin.
Marka dee sumcadil sumcadilkiisu leeyahay.
Waa xaqiiqada dhabta ah ee taalla waa Raaskamboniya.
Waxaa loo baahan yahay marka arrimaha siyaasadda ah weligooda dhici jira oo isku qaban jiray, waan laga heshiin jiray.
Way dhamaanaya.
Laakiin Soomaaliyey, ciidamada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee habeenay maalin Inay la dagaalamaan argagixisada, cadowga Soomaaliyeed ama cadowga ummadda Soomaaliyeed, yaan la sumcad dilin.
Yaa madaxa la isu gelin.
Annagu raalli kama nihin askari qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya oo annaga noo shaqeynaya inaan sumcad dilin.
Sabriyow, 13 sano, 13 sano horta Kismaayo ka shaqaynaynay, oo hadda intii dowladdan ay timid ka hor qaxooti baan ahayn.
Mana dhibaateyn.
Waxaan ka imid anigu dee raggii cararay oo Nairobi ku cararay, Shabaab ka cararay ahaa oo 2008-dii ka cararay Kismaayo. 13 sano Kismaayo kama cararin, oo adiguna waad shaqaynaysay oo raggii la shaqaynaya ka mid ahayd. Raggii marka ammaankaas magaalada Kismaayo wararkeedii aan ka tabinayna ka shaqaynayay, maanta in la yidhaahdo way isdhiibeen ama meel heblaayo ku biireen ama meel heblaayo aadeen, de kolley ragga qaarna ay ka dhigaan rag si kale oo Al-Shabaab ka soo goostay oo kale laga dhigo oo warkooda loo dhigtay, kolley horta nama damiirkeena.
Warkeennina intaas ayay ku egeen. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.